Kulanti haboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan dafaha caalamka. Halkan waa RNN Somali TV. Qodobada wararkeena ugu duruuna waxaa qeyb ka noqonaya ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya oo ku wajahaan degmada Dolow ee gobolka Gedo, ka gadaal markii dowladda federaalka Soomaaliya ay heshiis la gaartay guddoomiyaha degmada Dolow, Maxamed Lafey. Waxaan kula wadaagayaa xogta iyo macluumaadkii ugu dambeeyey xayiraada diyaaradaha ee saarnayd magaaladaasi oo laga qaadayo iyo isu socodka oo caadi laga dhigayo. Macluumaad urursan oo ku saabsan xaaladda deegaanka iyo dhaqdhaqaaqyada Jubbaland ay beeraysa ayaan kula wadaagaya. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaan oon idiin soo baahin doona hadduu Eebaha raalli ka noqdana waxaa qeyb ka noqonaya xiise dagaal ayaa ka ogan xadka ay wadaagaan Somaliland iyo sidoo kale Jabuuti, halkaasi oo dhaqdhaqaaqiyo xoogani ay ka jiraan ka gadaal markii ciidamada milatariga dowladda Jabuuti ay gudaha ugu soo galeen gobolka Awdal. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii iyo xogtii ugu dambeysay dhaqdhaqaaqyada deegaanka iyo dagaal laga cabsi qaba inuu garabyadu dhex maro. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya duqeymo lagu weeraray deegaana hoostaga Ayl iyo dhaqdhaqaaqyo culus oo ka soconaya xilli Turkiga uu garaacayo guud ahaanba goobo dad shacaba ay ku sugan yihiin, xilli uu baadigoobayo maraakiib ay ka haystaan burcadbadeed Soomaaliya. Dad shacaba ayaana la tilmaamaya in deegaan hoos yimaada degmada Ayl lagu dilay. Macluumaad arrintaasi ku saabsanna waan idiin hayaa. Daawada soo dhawow. Hadday tahay markaaga kugu horreysay ayaa soo booqato halkan, subscribe-ta naga hilmaamin. Sidoo kale muuqaalka noo like garee, furo gambaleelka si aad u rukumato wararka iyo warbixinada sida maalinlihii aanu halkan usoo gelino. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada iyo xulashadaada halkan aanu si ambaqaadno. Wararka ka imanaya gobolka Gedo ayaa ku waramaya in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ka degeen gudaha magaaladaasi. Tallaabadan ayaa timid ka gadaal markii dowladda federaalka Soomaaliya ay heshiis horudhicihii ay la gaartay guddoomiyaha degmada Dolow, Maxamed Cabdi Lafey, kaasi oo la tilmaamayo in dhowaan saraakiil ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ay kula kulmeen dhanka iyo Dolo Ado, halkaasi oo la tilmaamayo in ay uga wada xaajoodeen suurtagalnimada dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya uuga soo wareegayo. Ila loo qaateynaya ayaa tibaaxaya in garabyadu ay isla afgarteen in guud ahaanba xayiraada magaalada laga qaadayo, sidoo kalena ay isu socodka diyaaradaha ay caadi noqon doonaan. Lafey ayaa shuruudaasi aqbalay, waxaana uu sheegay in dowladdu aysan wakiilo kala keensan gudaha magaalada Dolow, waxaana uu sheegay in keliya ay shaqayn doonaan maamulka hadda jooga, isaguna uu mas-uul uga ahaanayo dowladda federaalka Soomaaliya gudaha magaalada Dolow, taasi oo isu socodka lagu fasaxayo, islamarkaana waxaa la tilmaamaya la qaadayo cunaqabateyntii saaree degmada Dolow ee gobolkaasi Gedo muddo ka badan dhowr bilood iyo sanad iyo dheeraad. Waxaana la tilmaamaya in la tilmaamayo amase la sheegaya in dhaqdhaqaaqyadu marba markii kasii dambeeya ay kasii darayaan. Dowladda federaalka Soomaaliya cutubyadan ka tirsan ciidamadeeda waxaa la tilmaamayaa qorshuhu inuu ahaa inay isballaarin sameeyaan, islamarkaana ay la wareegaan deegaano dhowra oo ka tirsan gobolkaasi Gedo. Waase qorshaha sida uu yahay, hase ahaatee waxaa la tilmaamayaa ujeedka inuu yahay magaalada Dolow ugu horeyntii in dowladdu ay gacanteeda soo gasho, ka gadaalna isballaarin ay samayso, deegaano kale ay ku darsato. Taasi ayaa ah qorshaha ugu ballaaran ee xukuumadda talada joogta ka gadaal la wareegida Lafey. Waxaa la tilmaamayaa xiisad culus in ay ka jirto gudaha magaaladaasi, islamarkaana dhaqdhaqaaqyadu ay wejiyo kala duwan leeyihiin. Ilaa loo qaateenahi ayaa saacadihii ugu dambeeyey tibaaxayay heshiiska garabyada dhex maray inuu wax badan ka bedeli doono guud ahaanba Lafey iyo saaxiibada kale ee markaasi ku jiray dhinaca iyo Jubbaland. Maxamed Cabdi Lafey oo ah garab muhiima oo Jubbaland ka tirsan, islamarkaana si weyn ugu aaminsanaa Axmed Maxamed Islaan Madoobe, ayaa la tilmaamayaa markan inuu gacantiisa ka baxayo, sida ay tilmaamayaan ila dhaxalgalahi oo saraakiishan ka agdhow. Waxaa sidoo kale la tilmaamayaa taliyihii nabad sugidda ee degmada Dolow oo isaga muddooyinkan dambe ku sugnaa magaalada Muqdisho, ka gadaal markii ay xabsiga dhigeen ciidamada dowladda Itoobiya, islamarkaana taliyo kale la magacaabay, ayaa la tilmaamayaa inuu dib ugu laabanayo deegaanka. Walow dowladda federaalka Soomaaliya markii uu inta yimid qudhiisu ay mar kale xirtay, haddana waxaa la tilmaamayaa in dib loogu celinayo deegaanka.
Dhaqdhaqaaqyada ayaana lasii ambaqaadaya, wuxuuna qorshuhu yahay in la qaado tallaabooyin wax ku oola oo ka dhana guud ahaanba Axmed Maxamed Islaan Madoobe, hogaamiyaha maamulka Jubbaland, kaasi oo laba jibaaray qorshihiisa dhaqdhaqaaq ee gobolka Gedo ka gadaal markii guud ahaanba uu la wareegay Cabdirashiid Xasan Nuur Janan, kaasi oo guud ahaanba dowladda federaalka Soomaaliya galka gobolka Gedo ay u gacangelisay, islamarkaana dagaal xoogan Jubbaland ku wajahay. Waxaa la tilmaamayaa hadda xaaladdu inay degan tahay, islamarkaana dhaqdhaqaaqyadu aysan ahayn sidii hore ay ahaayeen. Hase ahaatee, waxaa la tilmaamayaa xaaladdu inay tahay mid guud ahaanba jahwararsan, islamarkaana wejiyo kala duwan leh. Ila loo qaateen ayaa sidoo kale waxa ay tibaaxayaan in Maxamuud Sayid Aadan iyo saraakiil kale ay tegayaan degmada Luuqganaane, sidoo kalena ay tegayaan degmada Beled Xaawo, sidoo kalena ay tegayaan magaalada Garbahare, halkaasi oo la tilmaamayo kulamo xasaasi ah oo shacbiyeed loogu abuurayo Jubbaland inay halkaasi ka abaabulayaan. Macluumaad umuurtaasi ku saabsanna ayaan sidoo kale qaybaheena dambe ama wararkeena dambe idinkugu soo baahin doonaa. Haddii aynu halkaasi uga gudubno qodobkaas, markana aanu eegno xiisad dagaal ayaa ka dhex oogan wadamada Jabuuti, waa wadanka Jabuuti iyo sidoo kale Somaliland, waxaana la tilmaamayaa dhaqdhaqaaqiyo xoogan in garbiyadu ay ka dhexeeyaan. Xadka ay wadaagaan ayaa la tilmaamayaa in xiisad dagaal ay ka ogan tahay ka gadaal markii milatariga dowladda Jabuuti ay gudaha usoo galeen Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal ayaa la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyadu ay ka beeran yihiin. Xiisadan ayaa timid ka gadaal markii garabyada muddooyinkan dambe aysan isku wanaagsanayn. Jabuuti ayaana markii saddexaad xidhatay guud ahaanba xadka ay la wadaagto Somaliland, waxaana ciidamadii ugu badnaa lasoo dhoobay xadka. Dhaqdhaqaaqiyo xoogan ayaana la tilmaamayaa garabyadu inay u dhexeeyaan. Xiisadan ayaana cirka isku sii shareertay, waxaana ay u muuqanaysaa xaaladdu mid marba markii kasii dambaysa faraha kasii baxaysa. Ilaa loo qaateynaya ayaana tibaaxaya in dagaalkan uu sidoo kale ama dhaqdhaqaaqyadan ay la xiriiraan xiisada ka dhex xoogan bilaha Samaroon iyo Ciise oo muddooyinkan dambeba isku dirirayay gobolka. Deegaano hoostaga gobolada Salal iyo Awdal ayaa la tilmaamaya in garabyadu si weyn ay isugu baacsanayeen. Dagaallo xoogan ayaa dhex maray oo dad badani ay ku dhinteen, kuwo kale ayay u xusul duubayaan haddii aanan la helin garab kale oo saddexaad oo isku howla guud ahaanba xal u helidda dhaqdhaqaaqyada garabyada iyo xiisada marba markay kasii dambaysa ay faraha kasii baxaysa. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la tilmaamaya in damaceeda guud ahaanba gobolka Awdal ee lagu dhisayo Awdal State muddooyinkan dambe kordhay, iyadoo Jabuuti ay garab siinaysa, sidoo kalena dowladda Etoobiya iyaduna ay ka qayb qaadanaysa qorshahan. Ugaaska beesha Ciise, Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim, oo muddooyinkan dambe ku sugnaa dowlad deegaanka, ayaa la tilmaamaya isaguna qorshahan inuu ayidsan yahay, lana dhisayo midkood Guban State ama Awdal State. Hase ahaatee, ciidamadan Jabuutiyaanka ee gudaha usoo galay Somaliland ayaa beeri kara xiisada iyo gacanka hadal dhex barta Somaliland iyo sidoo kale Jabuuti. Wixii macluumaada oo kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana dhaqdhaqaaqiyo xoogan iyo duqeymo diyaaradeed ayaa ka soconaya deegaano hoostaga degmada Ayl ee gobolka Nugaal. Waxaa la tilmaamayaa tani inay timid ka gadaal markii dhaqdhaqaaqyadu ay cirka isku sii shareereen, islamarkaana burcadbadeed Soomaalihii ay maraakiib ay leedahay dowladda Turkigu ay ku haystaan meel aan sidaa ugu fogeyn xeebta degmada Ayl. Waxaana la tilmaamayaa in duqeymo xoogan lala beegsaday dad miyiga ku nool, kuwaasi oo la tilmaamayo in ay ku noolaayeen aagaasi, halka dhanka xeebtana lagu beegsaday dad kale oo iyaguna ahaayeen kalluumaysato, sida wararku sheegaya. Waxaana la tilmaamayaa in xaddi dhimasho oo baaxad leh uu jiro oo soo gaaray ka gadaal duqeymihii dhowaan dhacay, oo sidoo kale dad shacab ahi ay waxyeelo kasoo gaartay, islamarkaana ay ku dhinteen. Puntland oo war-saxaafadeed ka soo saarta ayaa beenisay guud ahaanba arrimaha la xiriira in ay kordheen xaddiga burcadbadeeda oo muddooyinkan dambe soo kordhayay. Puntland waxa ay sheegtay inay qaadi doonaan tallaabooyin lagu ama looga hortegayo guud ahaanba falalka burcadbadeednimo, iyagoo sheegay inay ka shaqeyn doonaan guud ahaanba badqabka maraakiibta isticmaalaysa deegaanada Puntland dhinaca badda. Waxaana ay sheegeen in ay arrintaasi ka shaqeyn doonaan.
Hase ahaatee waxay sheegeen islamarkaana warar wuxuushnimoa ay ku tilmaameen wararkii lagu qaaday miyiga degmada Eyl ee gobolka Nugaal ka gadaal weerarkii lagu qaaday. Wix macluumaada oo qaybtaasi kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe, nabadiin.